Waxay ku tiri, "Maxamed baa soo xidhaya, Maxamed baa soo xidhaya, lacag kale soo dir." 3000 kaloo dollar buu soo diray. Soomaali weyn muu uga oran, accountigiisa uga diray. Habeenay my lifeka markuu ku jiro onlinekeeda WhatsAppka iyo onlinekiisa same time baa arkaa chatting. Barnaamij baa xidhan, labada number isku xidhan yihiin, chatting 3dii habeenimo, 6dii aroornimo, 8 habeenimo, 24 hour, Khadiija, Khadiija. Isagoo ku jira liveka, isagoo haddii la hadli weydo uu ku jira liveka, gebigiisaba khalkhal buu noqdaa. Telefoonka u fiirso, 24 hour he talk with her, he talk with her. Gabadh la qabo oo dhilo laga dhigay oo uur leh oo every time baar joogta, khamri cabaysa. Gabadhii markay yaabne daba galnay aniyo maxaa jira?
May, sug, uur soo ma lahayn?
Uur ba leedahay, 3 month and something ba leedahay.
So uurka qofka haddii uur leeyahay ma la furi karee?
Dee ma furmayso. Aniga hanjabaad baa timi, everyday hanjabaad: "Gabadha fur, gabadha fur, gabadha fur, haddii kale kaa hadhi mayna, social media saasaa kugu caayana, meesha joogtaa kugu imanana, everything meesha ku imanana." Waxa qura waxa qaadi kartaan, waxa qaadi kartaan kaale qaada.
Wow.
So halkii waxa weeyaan, gabadhii uga tag, uur bay leeday, waxba kama qaban kartid, disco bar kama joojin kartid, meel kale kalama hadli kartid. Mushkilad bay taagantay. Waxay u tagtay Etoobiya, meel xuquuqil mara jira, UNICEF-ka dumar ku shaqa leh. Gabadha qabta Etoobiya sharciga yaalla, haddaa cuna qabateetid amba u diididna boyfriend amba dibadda u baxdo, ku tiraado sharciga Islaamka ku dhaqan, adigaa lagu xidhaya. Etoobiya hadda maxaa kashifay? Baararka marka tegaya soo eegayay, wax aana maskaxdaada gelin baa kashifay. Habla Soomaaliyeed 7 sano joogay, 9 sano joogay, 5 sano joogay, hablaha kale markay maadaan way keenaan. Nimanka Etoobiyaanka ee baararka jooga ayay baraan, nimanka Soomaalida ganacsata lacagta haystee baraan. Khamri baa la baraa, xashiishad baa la baraa, heer baa la gaadhay imika hablii cocaine baa la baray Etoobiya jooga.
Subxaan Allah, maya. Ee fiiri, ayada uur ay leedahay, inaa familkeeda aa u dhahdid, waa u sheegtid, la hadashid.
Ma maqlayso. Maxay sameeyaan? Ma maqlayso, ma maqlayso. No, she's mother, close phone, phone bay ku xidhaysaa. Ilaaheed iyo nebigeedii, ilaaheed iyo nebigeedii, rasuulkeedii iis daahir caliso. Sheekadii marka aniga waa shay, waxaa idhi, bal dadkan dadka wax qabta bal u tago, la soo hadalo. Waa daba galay. Gabadha gebigeeda waa la jeediyey, saasay tindheedeeg ma jirto, waaba la jeediyeyba. Gabadha waaba la
Waa la sixir, waa la sixir, wallahi, because qofkaas aad sheegaysid, ninkaas waa sixirolow, been kuma sheegayo.
Waa la sixir.
Dadku wuu taagaa asaga dhan.
Gabadha hooyadeed amarkeeda diidaysaa, amarkeeda diidaysa. "Gurigaaga fadhi." Waa lagu jaraya telefoonka. What is this? Abtiyaasheed close. What is this? Maxaa meesha jira? Waa tallaabay dadkan.
Qofkaas mataqaanaa, Saciid? Yaa la dhahaa Maxamed. Qofkaas mataqaanaa? Wallahi he looks familiar. Who is that?
Wallahi may soo dhow walaal, ma hadlay laakiin.
Ma hadlayo.
Jira.
Maxamed, Maxamed, hal waxaa kuu sheegaya. Horta Gabadha xaaskaaga ahayd, waa lagugu diray, waa la sixiray.
Walaal.
Gabar ku jecele ahayd wallaahi. Kowda markay soo gelisay social media waa isjecleedeen. Il baa nagu dhacday mise waana la sixiray? Bilaahi, there is no way qof aa intaas sano wada socoteen, aa isqabteen oo nolol wada aad qaadateen in hal mar, wallaahi.
Way diidaysaa, way ka gariiraysaa, way ka gariiraysaa. Suuradda ugu horeysa, bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, no, no, waa lagu oranayaa, iga xidh.
Hadda marka maxaa sameynaya? Marka saas ma qofkii intaas dhan?
Waxaa la sameeyaa, anigii baa halis ku jira, magaalada uga soo baxay oo dad baa lii ballamiyey oo askar baa lii ballamiyey, Etoobiya balaa liila ballamiyey. Goorana habeenay maalin baa ka baxay, way waasheen. Suu u baxay? Xaguu ka baxay? How he's go? How is? Aniga baa ka soo dhex baxay. Halkana waa fadhiya, maalin kastana waa ishagaajiyaa, waa isqurxiyaa, waa xiirta, waa baashaal, waa iska fadhiya keligii.
Horta quruxaa noqote, waa cayishay.
Iyadiiba mashquulku maba yihidba, wallaahi mashquulku maba yihid. Aniga bas ku mashquulsan. Imkan waxbaa diyaar garaysanaya, magaaladii ku dhashaa u socdaa. May fahamtay?
Intee u socotaa magaalada?
Qatar baa u socdaa, Qatar baa ku dhashay.
Oo Qatar maa ku dhalatay? Maasha Allah.
Ha. Waxaa dhashay 1981-kaa dhashay. 44 baa maraya iminka.
Maasha Allah, walaahi bilaahi uma ekid.
Ma fahamtay, Maxamed? Walaal.
50 waay Maxamed.
40 iyo 40 ah.
Ha.
Ah, maasha Allah. Wallahi kaa muuq.
Maxamed rijaal rijaal.
Qofka ayaa waa ku Wallahi wuu ku yaqaanaa qofka.
Odayaa too dhahay. Ayayaa kugu darsanaa.
Waa kaa, waa kaa.
Allah, you know him?
Maxamedow, nin weynaa tahay, 40 ah.
Maxamed, hadda wiilkaan walaashiisaan kugu daraa. Ay Maxamed, diyaar ma tahay?
Maxamedow, sug sug, waxaan tusaa.
Haye.
Maxamedow, alaabtaa ma taqaanaa?
Ninkaan
Maxay tahay waxaan?
Shaah.
Waa shaahda, ha, maxaa u garan waaye? Shaahba.
Bunkan ma taqaanaa, bunkan?
Bun Ethiopian, bun Ethiopian.
May, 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 ha, bunka Ethiopianka.
Bunka Ethiopia laga caawo Ethiopia.
Salaam.
Waa garanaya.
Ethiopia bunka koobkaa laguma cabo, koobkaa laguma cabo.
Bunka waay.
Ethiopian ma taqaanaa mano?
Koob kaloo yar yaray leeyihiin oo cadaan
Ne wadankan koobkaasaa lagu cabaaniyow.
Ah, maya, xagga koob nooc kale lagu cabo, isku mid ma.
Haa, way jiraan, way jiraan, laakiin koobkaanay ku cabaan.
Salaamaya.
Maxamed, hal waxaa ku leeyahay.
Ay walaal.
Horta qof qalbi fiicanaa tahay, wallahi been kuma sheegayi. Saan u arko qof qalbi fiicanaa tahay oo adiga lagu dhibaateeyey, laakiin mar walba qofka maxaa la dhahaa oo la xumeeyo mise dulqaadka badan waa wad adduunka waa lagu dhibaateeya, ma garate? Dulqaada.
Waxbaa ku tusaya, eeg ya, waxbaan tusaya. Eeg gacanta, eeg, arkaysa?
Oo maxaa waxaas?
Iska daa waxaa midiyaasha halkan, halkan, halkan.
Maxaa keenay waxaas dhibkaas?
Waxaa kale tattoo miya?
Dhib waa dhib, dhib waa dhib.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Maxamed, wax ma ku weydiin karaa?
Waan salaamay dhammaantiin.
In adeer.
Wax ma ku weydiin karaa?
In adeer, sida su'aalaha lii weydiinaya waa daalay. Dhowdhe.
Waxa weeyaan waxa ku marsan tattoo miya mise waa black henna?
Ha, in adeer. May, tattoo walaal, maantaasun bay weydiinaysay.
Tattoo waa tattoo caadi, waa tattoo xaaraan maa, tattoo waa laakiin karaahiye leh, waa dhib ma laha.
Waa karaahiya.
Caadi ma, caadi ma, caadi ma. No, no, no.
Salaada kuma fiicna, xagga diinkeena kuma fiicna, lama ogola, laakiin de maxaa sameeya waa. Okay, waan salaamay asxaabay, thank you so much. Soo dhaweyn fiican bay soo dhaweyseen. Amiisha madaxay saarantay walaashay.
Sidoo kale walaalkay. Maya, fiiri, niyadda khayr u sheeg. Wallaahi aad iyo aada aniga maxaa la dhahaa ku aaminsanahay aronkeer qof kale. Wallaahi adiga qof fiicanaa tahay. Qofka marka wejigiis la fiiriyaa la fahmaa, ma garat?
Dhegeysta walaal, anigu haddii anigu ooyey oo meel igu arkayna ooyey, anigu gabadhayda ooyey waa jecel.
Caadi waa taas, normal waay.
Kuu sheego, anagu wax la'aan baa isku guursanay, kadibna Ilaahay waxuuna siiyey, laakiin adduunka caynkaasa dee maxaa la sameeyaa?
Dhib ma
Eeg.
Horta dhibaato kasta way dhacdaa.
Inanka dayax la oranaya, dayax la oranaya, waxaa la yidhi labaana jacayl kala kaxeenin, de mowt baa kala kaxeeya walaal. Marka adduunka qofna ma joogayo, nabigeena joogi waayo, manakaa joogina. Marka inaa ku qanacdid weeyaan, inaa ku qanacdid, khalaas, wixii dhacay way dhaceen, hore u soco, goost, hore u soco, dib ha u socon, hore u soco weeyaan.
Hore u soco, haa.
Hore u socdaa.
Ah, qof dhintaa.
Wallaahi marka dhibaatadu dhex martay, ma cadeyn karin, ma meedhin karin, ma seexan karin, dharka ma iska bedeli karin, jirkayga saa isku cuncunayin, a lot of problem. Waxaan gacanta ku tusay maaragtay, marka ka cadhaysiiyo gabadhayda amba wax iraahdo ka cadhaysiiyo ayaa wallahi saas ku samayn jiray, 100 sigaar baa isku baktiin jiray.
Dee markaa macnaha Maxamedow, noloshaada yaali baad ku dhaqmaysaa.
Jacaylka Jacaylkana Jacaylkan wala Cabdixakiim walaal isug, jacaylkan iday kaga horreysay, kadibna anigu igu dhacay. Ilaahay ka jecel Laakiin de waa qadar, maxaa la sameeyaa?
Kaas xanuun badan.
Iyadii waa ku qanacsantay, waana la jeediyey. De aniguna waxa weeyaan, de aniguna alxamdulilah, mar haddaanu sixirka balaayaduu sameynayay aniga iga fuqay, de aniga hadda walaal nolosheeda eegta weeyaan, ama gaba oo hore u socdo, may fahamtay? Adduunkana dumar way joogaan, laakiin dumarka waxaa ka muhiimsan money. Soomaaliduna walaal dhaqan bay leeyihiin, ninka ceebtiisa ma eegaane, ninka jeebadiisa eegaan. Ninka ceebtiisa ma eegaane, ninka jeebadiisa eegaa. Daar Cali Samson inay naaga boyfriend buu kala kaxay. Maanta taarka hadda usoo istaagtid oo caydid, dadkaasoo dhan baday ku caayayaan, dadkaasoo dhan baday ku caayayaan, kii lacagta haystay, kii lacagta haysan. Waayo, sababtu waxa dhaqankii
Hal su'aal aan qabaa, ma weydiisaan?
Sugin adeer, ninka jeebadiisa la eegaa.